Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilman huda. Ama bacd, wada noolaanshaha weeye tacaayushku, say wada noolaan karaan masaalixda guud oo ka dhexaysa dad muslimiin ah iyo dad gaalo ah. Marka u horeysa, marka tacaayush la yidhaahdo kelimada carabiga ama af Soomaaliya la soomaaliyeeyo oo la yidhaahdo wada noolaansho, in la wada noolaado baa diintu qabtaa. Dadka qaar baa xoogaa macno qalada geliyey oo saska qaba oo macnaha u qaatay marka laga hadlaayo wada noolaanshaha iyo nabadgelyo wada noolaanshaha iyo wax kala beddelashada in macnaheedu yahay qofku intaanu hadalkaba soo qaadin inuu diintiisii ama caqiidadiisii uu ka tanaasulayo ama qayb ka mid ah uu maaragtay baylhinayo oo uu ka tegayo. Macnuhu saas ma aha, waa macno islaamiya, masaalix ay wadaagaan dadka bani aadamka guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asalkoodu waaxid ka yahay, Qur'aanka kariimka ahna way ku caddahay oo ay wadaagaan baa jira. Qur'aanka kariimka ah mid walbana qaar gaar buu u tawjiihiyaa, sunnaduna waa sidaas oo kale. Bilmithaal haddaan idiin tilmaamo, Qur'aan kariimka waxaad wax badan ku arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu hadalka u jeedinayo dadka iyo axkaamta ama waanooyinka, laba khitaab oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha annaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu hadalku yuu ku socdaa? Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay. Yaa ayuha annaasu marka la yidhaahdana dhammaan ilmo aadan oo dhan buu ku socdaa, gaal iyo muslim. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa qul lilmu'miniina, ya oo macnaheedu yahay mu'miniinta xukunkaa saas iyo sidaas sidaasoo sheeg. Ama waxaad arkaysaa quluu linnaasi. Quluu linnaasi maxay tahay? Waa caam. Masalan quluu linnaasi xusnan, ya hadal wanaagsan dhaha dadka. Ha marka taas waa qodob. Qodobka labaad, macaamilka muslimiinta iyo gaalada laba nooc buu noqdaa. Mar waxa weeye meel muslimiintu ay ku badan yihiin, gaaladu ku yar yihiin, oo gaaladu iyagu la nool yihiin muslimiinta, axkaam bay leedahay. Mar waxa weeye muslimiinta ayaa yar, oo waa meesha hadda halku-dhegga yacni muxaadaradu ay ahayd ama nadwadu oo ah alaqaliyaat baa leeyahay almuslim, axkaam gaar ay leedahay iyaduna. Waxaa ka badan gaaladii, waxaa yar muslimiintii oo ku dhex nool gaalada, mid walbaba xukunkeedu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa dhaca dagaal muslimiinta iyo gaalada dhexdooda ah, axkaam buu leeyahay. Marna nabadgelyo, axkaam gaar ah bay leedahay, kutubta fiqigu ay tafsiilisay, wuxuu ma aha sida aniga doono ma aha. Gaalka laftigiisa muslimiinta la nool ama ay wada nool yihiin, isaga laftigiisu isku heer ma aha, axkaam kala duwan buu leeyahay. Mar waa xarbi, waa gaal dagaalkaa la dhexeeyo oo meedaanka aad dhufayska isugu jirtaan oo meydaan ku dagaalamaysaan oo ila aragta idinka dhexayso. Mar waa musta'min, waa mid adiga ku magan galay. Mar waa mucaahid, waa mid cahdi iyo ballan iyo idinkula jira ya. Mar waa dhimmi, waa mid muslimiinta ku hoos nool, xukunkooda ku hoos nool oo yani maaragtay axkaam mucayana leh. Marka isaga laftigiisu sidii hadduu sheekhu sheegaya axkaam mucayana oo badan buu leeyahay, taasna in la ogaado waayo oo halkan laguma tafsiilin karo. Waxaan rabaa si guud ahaaneed marka inaanan meelaha sare idinku wareejinay. Saddex maslaxo baa nagala dhexaysa gaaladaan la noolnahay, saddex maslaxo waaweyn ayaa naga dhexaysa. Tusaalena waan soo qaadi oo waxaan ka soo qaadi Kenya oo aan hadda ku noolnahay, si aanan hawadaas isagaga hadlin. Tusaale meydaan ayaan ku imaan. Saddexda maslaxo midi waxa weeye waa dacwada. Adigu muslim haddaad tahayba daaci baa tahay, ama sheekh ahaw ama sheekh ahaane, macallin ahaw macallin ha ahaanin, xaafid qur'aan ahaw ha xaafidsanaanin, sidaadaba daaci baa tahay.
Waxay kaala dhexaysaa maslaxo qofka aad dacwadii u jeedinayso oo aana isagu muslimka ahayn, ama muslimka ah oo aad wax u kabayso, ama aan muslimka ahaynoo la rabo inaad hanuunka gaarsiiso oo aad diinta ku soo hagaajiso. Idan maslaxa kaala dhexaysa, dan baa kaala dhexaysa, waana la nooshahay. Nabiyullaahi Nuux, daacigii uu u da'weynaa, meeqa sanuu dacwada waday? 1000 sano oo dhiman ilaa 50 caaman, soo maahayn sida Qur'aanku inoo sheegay? Xaggee buu ku noolaa? Ileen wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey isaga markii 1000 sano uu shaqaynayay. Xagguu ku noolaa? Ma tuulo gaar ah oo ka go'an, mase jasiirad gaara oo ka go'an, mase keligiis meel uu isagu wax ku beerto oo ku tijaaraysto oo cuntada ku samaysto oo wax kale aanu ku lahayn buu ku noolaa oo go'an, mase ummaddan laftigeedu ku dhex noolaa? Ummaddaanu ku dhex noolaa. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Kow, dacwa inagala dhexaysa gaalada. Maslaxada labaadna waa nabadgelyada. Inaada laftigaagii si aad dacwadii u hayso, nabadgelyadu waa maslaxa idinka dhexaysa. Meesha aad ku wada nooshihiin in nabadgelyada la ilaaliyo. Midda saddexaad waa maciishadda. Waxbaad kala bedelanaysaan, waxbaad kala iibsanaysaan, waa wada nooshihiin, deris baa tihiin. Sida hadda masalan sheekhu noo sheegaya, gurigaaga caawa markaa seexato deriskaaga weeye isagii, waa ama waa gaal ama waa muslim. Marka maciishadan iyo wada shaqaysigan, wuu kuu shaqeeyaa, waad u shaqaysaa, ujra kala qaadataan, mar adaa lagaa ijaaranaya, mar isagaa kaa ijaaranaya, mar adaa ka ijaaranaya. Mucaamil iyo maciishad iyo wada noolaasho iyo shaqo na waa idinka dhexaysa. Waa maslaxa mushtaraka waay, maslaxa mushtaraka oo idinka dhexaysa waay. Saddexdaa maslaxona waxaa xukuma mabaadi' baa xukunta Islaamku uu qariray. Midda koowaad waa cadaalad. Icdilu huwa aqrabu liltaqwa. Gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, in Allaha ya'muru bilcadli. Cadowgaaga ha ahaado, sadiiqaaga ha ahaado, cadaalad. Ka muslim ahaan cadaalad baa kaala dhexaysa. Ma khiyaani kartid, ma dabargoyn kartid, ma dhagri kartid, cadaalad baa kaala dhexaysa. Waxaa kaloo kaala dhexaysa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, hadal wanaagsan, ammaano, run, sidqi yah baa kaala dhexaysa. Waxaa kaloo kaala dhexaysa oo qodobka saddexaad ahoo mucaamalaadkiina xukumaya xikmad. In dacwada aad jeedinayso waa inay xikmad ku dhisnaato. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, kelimad macaan, tusaale wanaag, hadal xikmaysan. Intaa haddaan ka soo gudbo, qiso ayaan tilmaamayaa. Marka sheekhu jaarku ka hadlaya hadda, soo maaha? Dacwo maslaxadeed inay nagala dhexaysana gaalada waan sheegay. Nin Soomaaliya ayaa guri wuxuu ku lahaa waddankan Kenya meel ka mid ah. Gurigiisa waxaa deganaa nin gaala iyo carruurtiisa. Ninkii gaalka ahaa wuu xanuunsaday muddo kadib, nin odayuu ahaa. Haddii uu xanuunsaday, muddu cusbitaal ku jiray, waxalaal iyo wuxuu haystay iyo shaqadiisii iyo wixiisii iyo dhakhtar iyo waxay ku dhammaadeen. Reerkii way dacdaroodeen, kiradii xataa way bixin waayeen. Muddo 8 bilood ayay kiradii bixin kari waayeen, oo ninkan Soomaaligan uuna sugaayay, uu dulqaadanayay maadaamay muddo guriga ku jireen. Aakhirkii odagii cisbitaalka markuu ka soo baxay, muddana lagu leeyahay kiradii, maciishadii, waxyaalo badan oo duyun ah lagu leeyahay, wuxuu go'aansaday inuu tuuladoodii, dhulkii uu ka yimi, meesha gobolkiisa isaga noqdo. Dhul yaroo beeraho ay meesha ku lahaayeen buu yidhi, waan soo iibinayaa, hadday kiradii wax goyn karto ayaa niyow kaa siinaya, waad sugaysaa. Reerkiina meeshan waan ka rari magaaladan oo meeshaas baanu ku noqonaynaa. Soomaaliga wuxuu ku yidhi, gurigaaga iska deganow ilaa waagaad wax ka hesho, cid kira ku weydiinaysaa ma jirto, dariskaygii baa tahay, xaq baa igu leedahay. Waa midda labaade, lacagtan 200,000 oo kunana iska masruufta oo danahaaga ku qabso ama deynta iskaga bixi. Ninkii wuu yaabay, waryaagaa oo adinaan qabiil wadaagin, waxba wadaagin, tul wadaagin, diin wadaagin, waryaagaan muxuu waxaan kuu siinaya? Ya aakhirkii ninkii wuu islaamay, reerkii o dhanna waa soo islaameen. Anigu waxaan arkay iyagoo masaajidka quruxda ka muuqata dadkaas iyo cibaadada masaajidkaan ka bixino shaqaysto, usradii oo dhan ay muslim noqotay. Ya maslaxaddii dacwada marka nagala dhexayso waa taas.
Deris wanaaggiina waa kaas, waxa annaga nala ka rabana waa kaa. Waxaan kusoo khatimayaa, warkii uu dhammaaday wakhtigii. Waddankan Kenya, anigu adduunka 50 waddan ka badan baan maray oo Soomaali ay ku nooshahay. 50 waddan ka badan: Yurub, Maraykan, Aasiya, Oroba, Afriqiya, Afrika. Ma garanaysaan? Waxaan leeyahay waddankan waddan fariid ah wey fii noocihi, noociisa oo kale waddamo badan ma laga helaayo, walaa Africa walaa Oroba. Nabadgelyadiisa inaad ilaashataan waa maslaxad. Maciishadda inaad ilaashataan iyo nabadgelyadiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisana waa maslaxad idinku aad wada leedihiin. Ma laha gaalo keliya, dalgaalo mushkilaad maaha. Waxaan garanayaa boqolaal boqolaal Soomaali ah baan garanayaa oo iyagoo cagacad waddankan soo galay, maantana milyoneera ah. Waddan barakaysan waaye dhinaciisa kale. Maciishad bay ka heleen, risaaqad bay ka heleen, nolol bay ka heleen, tacliim bay ka heleen, diin bay ka heleen. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kufriyo maaha. Fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka walaalayaal, dhulkan Soomaalida hadda joogta oo maqlaysa, qaarna waa Kenyaan asal oo dhulkaanayba Kenya ku dhasheen oo ka mid yihiin oo asal ahaan u yihiin. Qaarna waa yimaadeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku barakeeyey. Cid garab gelisay ama xoog gelisay ma jirto. Iyagiibaa asyaad ka ah, iyagiibaa madax ka ah, iyagiibaa ku soconaya. Haddana waxa waaye, maa shaa Allah, meel aadan qala dareemayn inaad qaloonayso oo lagu gujinaayo, ama diin lagugu gujinaayo ama dan kaleeto lagugu gujinaayo. Meeshaasoo kale inaad tidhahdo marka, war waa gaale, meeshaa ku aragto buri, oo adaa maslaxaddaadii burburinaya, dantaadii burburinaysaa, oo ma waxaad rabtaa adoo cagacad inaad ka cararto? Kan wadaana ogaada inaanu maslaxa idiin wadin, waana faham qaldan weeye, faham qaldan weeye. Kii wata waa gaale, burburi dhulkiisa, jebi bahalkiisa, jebi halma uu sameey, waxaasoo wax saxa maaha. Islaamku wuxuu qabanaa maaha. Maslaxa inagala dhexaysa diineed, maslaxa adduunyo oo amni iyo maciishad leh, labadaba inagala dhexaysaa. Aan ilaalino maslaxadda dacwadeedna. Innagaan ka soo bixin, innagaan ka soo bixin waajibkeenni. Ma laydiin diiday dacwo ma fidin kartaan? Ma laydin yidhi dadka diin uguma yeeri kartaan? Ma laydin yidhi dowladda Kenya intay idinla hadasha ama madaxdu ma idin tiri ma ugu yeeri kartaan cidna islaamka? Maxaad ku cadaaweynaysaa marka adiga? Indonesiya waa 200 oo milyan oo muslimiin ah, dagaal laguma furin. Dad idinka idinla mida baa dacwo ku furay. Dacwadu marka waa maslaxo kaala dhexaysa shacabkan, kaala dhexaysa weeye. Haddii cidi diidayso ama dad gaari ay jiraan oo diidan, dad loola idinka dhexeeyo, ha uga tegin dadkan iyo shacabkan iyo waddankan iyo ummaddan, ha uga tegin. Daaci haddaad tahay, muslim haddaad tahay, dhulka adaa leh, adduunka adaa leh, dacwaad ku leedahay, meel kaa xiranina ma jirto. Ee waajibkeenna inagu aan ka soo baxno, qusuurkeenna yaynaan iyo gaabiskeenna meel kale saarin. Dalkan Kenyana, walaalayaal, waa iga kelmad caaw, waana ugu talagalay inaan halkaan idinka iraahdo: ilaashada, ilaashada nabadgelyadiisa, ilaashada maciishadiisa iyo noloshiisa ilaashada. Waa maslaxad idinka dan idin gaar ah, maha qof kale ugu danaynaysaan. Wabillahi.